Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaynu insha Allah arrintan tala bixin iyo counseling kooban aynu ku siin doonaa nin xaasla ah oo su-aalina soo weydiiyey. Ayaynu su-aashaa dhinacyo badan ka yara taaban doonaa. Su-aashu waxay odhanaysaa: gacanta ayaan iskaga caawiyaa xaaska oo aanan tamar fara badan u hayn, buu yidhi. Xubinkayga tarankuna uu yahay mid aada u yar oon dareemay inay qawasan tahay ama aan ku filnayn hawsha inuu si fiican u gudo oo qancinteeda uu si fiican iga daboolo. Markaa fartayda ayaan mararka qaar biyaha kaga keenaa, buu yidhi, xaaska. Ilaa haddana wax dhibaataa oo dhinacayga iyo dhinaceeda midna ka yimi ma jirto, xaaladdu caadi bay u socotaa, laakiin mustaqbalka arrintaasi caafimaad darre ma keenaysaa, buu yidhi. Aada buu u mahadsan yahay. Haddii aynu u nimaadno jawaabta iyo talabixinta iyo counselingka ku saabsan ninka odaygaa, intaba haddaynu kusoo dhowaano, waxaa jirta xaaladda ninku uu xaaskiisa uu jidhkeeda ku samaynayo inuu markaa xoodaamiyo ama inuu taataabto ama inuu baashaaliyo ama inuu xaaladda noocaasa uu haweeneyda jidhkeeda uu ku baashirayo, waxuu diidayaa ma jirto. Bal iskaba daayo, dhinac kasta marka laga eego arrintaa waa la xoojinaya. Yacni waxaynu ka hadlaynaa salaaxa guud iyo baashaalka guud iyo in si guud haweeneyda jidhkeeda loo bisleeyo intaan gogol iyo galmo la samayn. Arrintaa caafimaadku aada buu xoojinayaa. Waxaa ku jira faa'iidooyin caafimaad oo aada u waaweyn. Waxaa ku jira dareenka haweeneyda iyo xubinka taranka haweeneyda iyo sidoo kale farxadda haweeneyda iyo lamaanaha. Xataa gogosha iyo galmadu qaabkay u dhacayso ayay door muhiima ka qaadataa. Saaxiibtinimada, isfahanka, isku soo dhowaanshaha ayaa sidoo kale ay qeyb muhiima ka qaadataa. Laakiin kama hadlayno in farta xubinka taranka inta la geliyo biyo laga keeno xaaska, taa kama hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa waxaan la yidhahdaa istimtaaca, yacni in haweeneyda jidhkeeda lagu nasto, waqti fara badan la geliyo ilaa inta haweeneyda dareenkeedu uu bislaanayo ay uga baahanayso gogosha. Taasaynu ka hadlaynaa. Taa marka aynu ka nimaadno, in markaa sida iminka ninkani samaynayo inta jidhkii sare laga tago in gudaha laysla galo, iyadoon haweeneyda xubinka taranka aan gudaha la gelinayn, laakiin gamcihii ama farihii ninku uu xaaskiisa uu gudaha geliyo, taa caafimaadku ma taageero. Dubka sare ee jidhka haweeneyda ayaa wixii salaaxa iyo wixii xoodaamaa iyo wixii baashaale qeybta saruun baa looga baahan yahay. Gudaha laakiin in la geliyo farta ama gacanta xubinka taranka gudaha in la geliyo oo sidaa haweeneydii biyaha lagaga keeno, caafimaadku ma taageerayo. Sababaha aanu caafimaadku u taageerin waxaa ka mida dhowr qodob bay soo qaataan. Qodobka koowaad, gacantu sideedaba waxaa accumulate ku ah germs iyo pathogen. Germiskaas iyo pathogenkaasi waxuu noqon karaa virus iyo bacteria iyo fungus iyo any other pathogen kaluu ahaan karaa dhibaataynaya oo gacantii la socdo oo xubinkii taranka u gudbaya marka gacantii la geliyo. Marka gacantii waxay ka qayb qaadan kartaa inay transmission ay samayso, yacnihii inay xanuuna soo gudbiso oo jidhkii haweeneyda ay u gudbiso, kadibna halkaa inay ka dhasho infection. Infectionkaasi uu noqdo mid chronic ah oo haweeneyda waqti fara badan la socda. Marka uu ku bilaabmayana uu noqdo mid acute ah oo ku soo booda, oo habeenka uu xaaska farta ninku uu xaaskiisa farta geliyo, subaxa dambeba inay xanuunsato, oo aanu ahaanin mid xataa calaamado soo bixiya, mid waqti qaata, mid haweenaydii intii laga taxadari lahaa ama hore laga daweyn lahaaba aanay dhicin, oo uu ahaado caabuq kusoo boota oo la yidhaahdo acute infection, caabuq kusoo boota haweeneyda inuu ku yimaado. Taas mar haddii ay arrintaasi dhici karto, in xubinka taranka ninku uu fartiisa geliyo waa qalad. Arrinta kale ee iyaduna qaladka ahi waxa weeyaan haddii xubinka taranka farta la geliyo in ay farti cidib ay leedahay oo xubinkii taranka ay jeexdo, oo taasna ay dhibaata ka timaado, sababtoo ah meeshaasi waa meel very delicate, waa meel very soft ah oo aan lagu talagelin shay adag oo qallafsan. Xubinkan taranka ninka Ilaahay baa meesha u sameeyey, waa cad.
Xubinka taranka ninku ciddi male, adkaansho male, waa meel Ilaahay ugu talagalo, waa cad baa meesha kale, meeshu waa cad, cadna wuu galaa. Laakiin shay kalean cad ahayn haddii uu galo, haddii aanu ahayn shay instrument ah oo dhakhtar uu habeeyey oo laga taxadaray meesha inaanu wax dhibaataa u geysanaynin, oo gacan iyo far ay iska geliso, dhibaata wuu jeexmi karaa oo xubinkii taranka gudihiisa dhaawac baa ka samaysmi karaa. Haddii ay goobtaasi jeexantana, caabuq iyo infection iyo bacteria iyo dhibaato kastaaba way iman kartaa. Arrinta kale, haddii gacanta la geliyo xaaska xubinkeeda taranka, haddii gacanta la geliyo, waxay dhakhaatiirtu ay tilmaamaan maaha inay haweeneydu ay ku raaxaysanayso, bal iskaba daayo oo inay ku raaxaysato, waxay isku arkay, waxay dareemaysaa xanuun aada iyo aada u badan oo waxay ka baxaysaa xaaladii istimtaaca ee ahayd dareenkicinta iyo haweeneyda in la baashaaliyo oo la salaaxo oo dareenkeeda la kiciyo, loo soo raaxeeyo intaan aan galmo lagu samayn. Oo waxaa laga yaabaa inay markaa moodkii ay bedesho, moodkii aad doonaysa inaad bedeshay si positive aad u bedeshay, haweeneydii stimulationka ay qaadato inay dhici weydo, oo markaa xanuun ay dareento oo ay cadhooto ama xaaladiiba ay isbedesho, oo markaas hawshii aad soo waday in lagu guulaysan waayo, hawsha kalena loo gudbi kari waayo, ta oo ay dhibaato ku noqoto ama obstacle iyo xaaladdaa inay challenge garaysaaba dhici karta. Markaa taasina ma aha mid wanaagsan bay tilmaamayaan dhakhaatiirtu. Ugu dambayn, waxa ay dhakhaatiirtu ay soo bandhigayaan haddii gacantu nadiif ay tahay oo weliba aad ay nadiif u tahay, haddii ninka uu xubinka taranka dulmariyo isagoo ku baashaalinayo, ku salaaxaya, dhibaatada iyo khatartu way yartay. Sidoo kale haweenaydu haddii gacanteeda oo nadiifa ay ku dul salaaxdo xubinka taranka ninka, khatartu way yartay. Intaas inaynu isla fahanno ayaa muhiima. Inahaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.